Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuu joogaa. Caqligooduu la hadlayay, caqligana iyagu ku dhaqmayaan oo ah inay makhluuq Ilaahay abuuray ay caabudaan. Qoraxdii baa usoo baxday, markaasuu yidhi: "Kanaa rabbigayaa, haddana kanaaba ugu weyn." Falamaa afalat qaala lain lam yahdinii rabbi, hadduuna Ilaahay igu hanuuninin caqiidada iyo tawxiidka, hadduuna Ilaahay igu hanuuninin, laakunana min addaaliin, waan hallaabayaa, waan baadiyoobayaa. Fiirso qoomkiisii halkan la ysla socdo, waa tolkii, waa raggii waa ka dhashay, aabbihii baa ka mida, walaalihii baa ka mida, meesha wada jooga, budharka wada haysta, xaqii bay ka wada hor yimaadeen. Laakiin abshiru, bishaaraysta, shalay un bay ahayd markay Falastiin dhagaxa tuuraysay, shalay un bay ahayd wixii intii la doonaba la xeraysanayay. Maanta ha la masaxo, ha la xasuuqo, ha la gumaado, gurigii Yuhuuddana waa laga ooyaya. Maanta haddii aynan reer Yurub oo dhani iskugu imanin, maanta Yuhuudda waxay noqon lahayd taariikh bay noqon lahayd taariikh. Halka maanta aan u baahannahay waxa weeye qof kasta oo muslima oo ashaadanayo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi lihi, meeluu u mari kara hadduu arkay inuu jihaadka galo, meeluu u mari kara hadduu helo. Haddaad aragto qof imtixaaman oo imtixaankiisu adag yahay oo ahlu cibaado oo cibaadada ku fiican, waxaad garataa inuu yahay yubtala almu'min biqadri iimaani, qofkan iimaankiisa qadarka ku jira ayaa la imtixaamayaa, sida Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qisadiisa haddii aan waxoogaa guud mara ku samayno, yacni haddii la yidhaahdo ha laga qisoodo qisatu Nabiyillaahi Ibraahim, kolkay ugu yar tahay aynan waxba laga sheegin saddex muxaadaro, afar muxaadaro ayay qaadan karta. Laakiin markaan faraguudkood ka qaadanno, waxaan weelayn karno oon maskaxdeenna ku shuban karno oon qaadan karrana aan maaratay ku talagalno, waxay noqonaysaa inaan faraguudkood soo taabanno. Horta Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku dhashay dhulkan la yidhaahdo Ciraaq, mandiqada la yidhaahdo Baabil. Ibraahim ibnu Aazar oo qur-aanka aad ku aragteen aabbihii Aazar oo ahaa aabbihii markaa odayadii reer Baabil ninkii u qori jiray sanamyada ay caabudayeen. Xikmadda Ilaahay u fiirso, aabbihii sanam buu qorayaa, sanamkan waa la caabudayaa, inankiisiina waa rasuul loo soo diray ummaddan inuu ka badbaadiyo, Ilaahay kaga badbaadiyo shirki, oo ku yeedhaya towxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Markuu Nabiyullahi Ibraahim halkaa ku barbaaray ee Ilaahay subxaana wa tacaala risaalada u soo dhiibay, awalkii u horreeyeyba waxay haw dacwadda ku bilaabay ou daaci u noqday oo diinta inuu u sheego ha u dhaqaaqay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabbihii Aazar oo kii dad ugu dhowaaya. Suuratu Maryam, yaa abati, waa iniga arkay, yaa abati, yaa abati, inta jeeruu kusoo celcelinayo, laa tacbud shaydaan, shaydaan iyo wuxuu wataa raacin, aniga i raac, diinta islaamka soo raac, towxiidka qabso. Aabbihii buu waaninayaa, wacdiyayaa, wax u sheegaya. Maanta masalan dhextaal yar haddaan ku soo daro, wiilka yare Ilaahay wanaajiye maxayday diinta iyo caqiidada ku fiicnaado, hadduu oday weyn ama aabbihii yidhaahdo halkan weysada ama salaaddu halkan way kaa yar qaldantahay aba sidan u sax, maxaa la odhanayaa? Bal intuu leegyahay buu doonaya inuu waalidkii wax baro.
Qisada u fiirsan, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayuu ka bilaabay dacwadda, ayuu ka bilaabay, aabbihii buu ka bilaabay towxiidka inuu u qiro oo u sheego. Wuxuu ga bilaabay maxaa yeele aabbihii buu ka bilaabay. Aabbihii wuu liqi waayey, isagoo oo ah ninkii sanamyada samaynaya, sanamka qorayey ee sanamkan lahaa waa Ilaahay qaatee laga qaadanayey, in maanta uu qaato tawxiid, inuu qaato, uu qaato laa ilaaha ila Allah, inuu qaato uu liqi waayo. Qur-aanka waxaad ku aragtaan oad ku akrideen ha uu leeyahay lain lam tantahi. U fiirso, waa hanjabaad. Haddii aad dayn weydo sanamyada waxaad ka sheegayso, haddii aad dayn weydo waxaahan caabudayna inaad wax ka sheegaysa, haddaad dayn weydo, la arjumannak, wallaahi inaan dhagax kugu dili, waan ku rajmin buu leeyahay, dhagax baan kugu dili. Waa waalid wiilkiisii ku leh dhagax baan kugu dili, dhagax waan ku rajminayaa, yacni nolosha ayaan inta hoose ku aaso ayaan dhagaxaa kugu dilayaa. Qisada maxaan ka qaadanaynaa? Cibradaan ka qaadanayno, waxaa dhici kara inuu waalidku ku noqdo ilmihiisa mid ku adkaada oo ilmihiisa rafaadiya oo dhibaateeya, oo ilmuhuna noqdo ilmo wanaagsan noqdo, ilmuhuna ilmo wanaagsan noqdo. Qisada u fiirsado, aabbihii Aazar muxuu leeyahay? Waa inankiisii laxmiga ahaa ee sulbigiisa Alla ka soo saara, waladkiisa buu leeyahay, dhagax baan kugu dili. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa kii qoomkiisii dacwadda ugu yeedhay ee diinta ugu yeedhay. Markay aabbihii hawmari waayey, ilaa qoomkiisii waa kii socday. Boqorkii markaa meesha haystay oo ahaa Namruud la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: wiilkan yar ee la sheegaye waxbuu maaragtay aniga ilaahan aniga ahayn sheegaya iigu yeedha. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baa loo yeedhay. Boqorradaasi iyagoo ilaahnimo sheeganaya, iyagoo madax adayg intaa leyka ku jiruu qofku ismoodayo iska dhig waxaunan ahayn iska dhigayo oo ilaah iska dhigayo, ummaddii ay caabudayaan oo ilaahnimo u daba joogaan, bashar ay arkayaanoo bani aadama, dacfiga bani aadamku halkuu gaadho hay u daba socdaan, ayaa Nabiyullaahi Ibraahim xiwaara ula galay. Horta intuuna isaga xiwaarka la gelin, qoomkiisii buu xiwaar la galay. Xiwaarka waad garanaysaan, waxu sheeg, inuu wax u sheego, mid walba wax u sheego, inay sanamyadan ay caabudayaani wax qiimo alahayn inuu u sheego. Markuu dayaxii oo soo baxayuu tusoo, wuxuu yidhi: wakaa rabbigay dayax. Way dayaxu da uu soo baxaa u dhaca. Markuu dhacay buu yidhi: laa uxibu alaafiliin, ilaah marna imanaya marna maqnaanaya anugu ma ogoli. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuu joogaa. Caqligooduu la hadlayay, caqligana iyagu ku dhaqmayaan oo ah inay makhluuq Ilaahay abuuray ay caabudaan. Qoraxdii baa u soo baxday, markaasuu yidhi: kanaa rabbigayaa, haddana kanaaba ugu weyn. Falamaa afalat qaala lain lam yahdinii rabbi, hadduuna Ilaahay igu hanuuninin caqiidada iyo tawxiidka, hadduuna Ilaahay igu hanuuninin, laa akunana min addaaliin, waan hallaabayaa, waan baadiyoobayaa. Ilaahay buu weydiistay, hidaayada weydiistay. Boqorkii baa loo geeyey Namruud. Wuxuu yidhi: Rabbigaa waayo, Ibraahimow? Wuxuu yidhi: alladii yuxyii wa yumiit, waa ilaaha waxna nooleeya waxna dila. Inta nool Allaha nooleeyey, inta dhimatana Allaha ruuxda ka oofsada. Ilaahay wakaasuu yidhi, khaaliqa ku abuuray anigay abuuray, ku arsaaqa anigay arsaaqa, ina wada arsaaqa dhammaanteen khaaliqaasaa inoo ilaaha. Gaalkii meel sokuu ka fikiro, wuxuu yidhi: ana uxyii wa umiit, aniguba waxna waan nooleeya waxna waan dilaa. Diliddiisiiyo noloshiisu maxay noqotay?
Inuu laba nin soo kaxeeyo masaakiin oo mid qoorta ka jaro, midna uu sii daayo oo yidhaahdo kaana waan dilay oo waad arkaysaa inuu meyd yahay, soo ma aragti? Kaana anaa nooleeyo, waan iska sii daayey, inuu caafimaad qabo sii socdo, soo ma aragti? Ana uxyi wa umiit. Nabiyullaahi Ibraahim markuu arkay fikirkiisu halku taagan yahay, ma dagaalamin, buuq iyo rabshad kale ma samaynin. Muxuu yidhi? Ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq. Ilaahay qoraxda wuxuu ka soo saaraa xaggaa bariguu ka soo saaraaye, fa'ti biha min almaqrib, xaggan qorax dhaca ka keen adugu hadaad ilaah tahay, qoraxda uun halkan ay kasii dhacayso ka soo celi, xaggan u soo celi, ha u soo socotee. Fabuhita aladii kafar. Markaasuu gaalkii xujadii ku xidhantay, xujadii ayaa ku xidhantay, iyadoo wax lagu sameeyo la garan laayahay oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam maxaan ka yeelnaa xujadii uu kaga adkaaday, ayaa maalin ciiday baxeen, sanamyadii bay u dabaaldegayaan. Soo bax baa la yidhi, kaali nala dabaaldeg. Wuxuu yidhi nila dabaaldegi maayo, waan bukaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam miyuu bukay mise ma bukin? Muu xanuunsanaa mise ma xanuunsanayn? Wuu xanuunsanaayo, qalbiguu ka xanuunsanaayo, qoomkiisana u xanuunsanaa, cadaabka ku socda buu u xanuunsanaa. Innii saqiim, war waan xanuunsan, waan jiranahay, inima raaci karo. Kolkay baxeen si au indhahooga wax u tuso, caqligooga wax u tuso, ayuu Nabiyullaahi Ibraahim intuu gudun qaatay buu baxay. Sanamyadii meesha ay kaga tegeen ayuu gebigoogiiba wuxuu ka dhigay qoryo xaaba ah, uu xaabeeyey, uu rigaaxay, uu burburiyey. Dhalinyarta iminka fahmi maayaan malaa, uu jejebiyey. Taasaad fahmaysaan baan malayn. Uu jejebiyey qoryihii sanamkay caabudayeen buu jejebiyey. Laakiin muxuu reebay? Sanamkii ugu weynaa buu reebay, kii u weynaa. Kuwii kale oo dhan buu jejebiyey, guduntiina qoortuu u suray, uu iskaga tegey. Muxuu uga jeedaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam? Ujeeddada uu ka leeyahay tawxiidka inuu dadka baro oo caqiidada saxdaa baro oo Ilaahay ku xidhuu rabaa, oo inan makhluuq ku xidhnaanina khaaliqa ay ku xidhnaadaan. Way soo noqdeen. Man facala hada biaalihatina ya Ibraahim? War ilaahyadayadii yaa sidaan u galay Ibraahimow? Ismaba dhibin. Wuxuu yidhi oon kan weligii halkan jooga ayaa ku xanaaqa, de ilaahay weynaa eed ilaah u haysateen baa ku xanaaqo, isagaa burburiyey oo jejebiyey. Fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Dee bal hadday idinla hadlayaan waa kuwa burburka ee waxaad tidhahdaan ayaa sidan idiin galay, bal iyaga weydiiya. Bal ciddii waxaan yeeshay waa inaga ilaah ka dhiganaya, caabudaya, baryaya eh, xaabadan meesha taalle hadday idinla hadlayso bal wax weydiiyo, waxaad tidhaahdaan iyaa sidan idiin galay dhaha, bal weydiiya. Dib bay isugu noqdeenoo waxay yidhaahdeen wallaahi waan khaldannahay, ma waxaanan hadlayn oo waxna iska difaacaynin baan caabudaynay. Somaynaad arag dadku marka sulux iyo heshiis loo iyo wanaag loogu yeedho, iyagoo wanaaggii iyo heshiiskii wata uun marmaray wax ka dhex oogsadaan oo wanaaggii iyo xaggii loo socday inaad aragtay iyadoo gebigeediiba fidhin faadhka loo kala diray. Ma aragtaan mararka qaar inankii Ibliis unbaa soo boodo, wuxuu yidhi uun wuxuu ogaaday Ibraahim inayna hadlaynin, wuxuu sidaan u galay inayna maragga ku furaynin oyna hadlaynin buu ogaaday, sidaasuuna idinka burburiyey. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, hoos intay madaxa isku geliyeen waxay yidhahdeen laqad calimta maa haaulaai yantiquun, inayna hadlayn baad ogaatay soo maha waxaad u burburisay. Waa intuu Ibliis u soo sheegay, ma ayna garanaya wey, garashada ayaa u lahaa, ayaa wax u sheegay. Ibliis baa wax u soo sheegay. Ibliis markuu wax u soo sheegay markaa wuxuu yidhi dee sideed u caabudaysaan waxaan hadlayn, hurmayn, waxba qabsan karayn, wax iska difaacaynin, waxay qaban karaan ma jirin, sideed u caabudaysaan? Qoomkiisii halka laysla socdo waa tolkii, waa raggii waa ka dhashay, aabbihii baa ka mida, walaalihii baa ka mida, meesha wada jooga, budharka wada haysta.
Bay ka wada hor yimaadeen, dagaal baa lagu qaaday. Marka maxaa la yidhi? Nabiyullahi Ibraahim waxaa la yidhi si kale kaga aargoosan mayne, god dheer ha la qodo, alla waxa qori iyo xaabaana ha lagu soo guro, Ibraahimna bartanka ha la fadhiisiiyo, geedaha ha lagu shido. Marka gebigiisaba ciddii wax dambe inagu samaysaay dambaska ha noqoto. Imise imtixaan buu soo maray? Imtixaan wuxuu soo maray kii aabbihii, wuxuu soo maray kii boqorka, wuxuu soo maray kii qoomkiisii. Saddex imtixaan sooma socdo. Kii qoomkunbuu ku jiraa iyo boqorkii buu ku jiraa in dab ha lagu shida la yidhaahdo. Markii dabkii la diyaarsaday baa waxay yidhahdaan culamadan mufasiriinta ee tafsiirka meelaha iyo shadaxaadka ka soo guraa, waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray malagii dabaysha xukumayay oo wuxuu yidhi i weydiiso wax alla waxaad baahato, qoryahan iyo dabkooganba firinfaadhkaan u dirayaaye i weydiiso. Wuxuu yidhi ma adiga mise Ilaahay? Adigu makhluuq ila midaata, waxba kaagama baahan, alla waxa kaaga baahnay ma jiro, makhluuq ila midaa tahay. Malaa'igtu waa makhluuq Ilaahay abuuray wey, makhluuq ila mida oo Ilaahay abuurtay baa tahay. Ilaahay baa wax ka sugaya, Ilaahay unbaa wax ka sugaya. Markaasuu haddaba Ilaahay bari. Wuxuu yidhi baryada waxa igaga filan cilmuhu bixaali, Ilaahay wuu og yahay, wuuna arkayaa xaaladdan ku jiro. Inaan baryo oon yadaadumo oon Ilaahay wax weydiisto waxba igaga filan cilmuhu bixaali, inuu Ilaahay og yahayba warkaygaba inuu hayo. Ducadii uu ku alla baryay maxay ahayd? Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa igu filan, kaafigaygu waa Allah, kula tala saartana isagaa ugu nicmad badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dee junuuddiisa u yaqaan, isagaana maamula. Dabku waa jundi junuudda Ilaahay ka mid ah, waa ciidanka Ilahay buu ka mid yahay. Biyuhu ciidamada Ilahay bay ka mid yihiin, hawadu ciidamada Ilahay bay ka mid yihiin. Amarun baa la siiyey dabkii, waxaa yaa naaru kunii bardan, qabow noqo. Bacd almufasiriin waxay yidhahdaan haddii la yidhaahdo qabow noqo, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu u dhiman lahaa baraf iyo dhaxan buu u dhiman lahaa dabka dhexdiisa. Maxaa loo raaciyey? Wasalaaman calaa Ibraahim, Nabi Ibraahimna badbaadi. Oogtii ay shideen dabkii intaasoo maalmood shidmayey markuu dhammaaday ayay soo dul joogsadeen meeshii ay yimaadeen. Maxay u yimaadeen? Ibraahim calayhi salaam oo nool oo caafimaad qaba oo una jidhkiisii wax gaadhayba jirin. Mucjisada mucjiso ka weynuu bani aadam wax ku qaadan lahaa ma u malaynaysaa inay jirto? Dab intaa leeg bay kaga dhex tegeen oo intaasoo saacadood shidmayey, way u soo noqdeen. Maxay u yimaadeen? Ibraahim oo bad qaba. In far la dhigo ayuu dabku ka gubay baa la yidhahdaa Nabiyullahi Ibrahim. In bar far la dhigo, bar yar buu dabkii gubay, intiisii kale ma taaban, xataa uumigii iyo naqaskii kuma dhiman, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqa ayaa badbaadiyey, badbaado alluu ku joogay. Wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa huwa. Dabkaasina waa junuuda Ilahay buu ka mid yahay. Waa cibra, wax lagu cibro qaato oo ah qofku markuu yahay qof Ilaahay oo ku xidhan khaaliqu samaawaati walardi ku xidhan oo addoon Ilaahaya markuu yahay, Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Yaqiintu markay halkaa gaadho maxaad noqonaysaa? Qof Ilaahay ilaashanayaad noqonaysaa. Nabiyullahi Ibraahim dabkii markuu ka soo baxay, qoomkii may rumeeyeen? Ma rumeyn, diintii ma qaadan, kuma cibro qaadan, ma raacin.
Laakiin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yihi: "Innii muhaajir." Waar waa idinka tegayba haddii waa idinka tegay, wuu ka baxay dhulkiiba, wuu uga tegay Baabil iyo eriyadii iyo dhulkii u joogeen, tolkii joogeen, nimankii ku caasigaroobay wuu ka tegay. Shaam buu tegey. Magaalada hadda uu ku aasan yahay waa dhulkan Falastiin ee iminka la xasuuqayo dadkoodii ee la gumaadayo. Magaalada waxaa la yidhahdaa Madiinatu Khaliil baa la yidhaha. Waa magaaladii au ku yaallo masaajidkii iyo qabrigii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Halkaa markuu joogo waa kii guursaday Saara, uu ka baxay, Masar buu tegey. Fircawnkii Masar waa kii doonay markaa inuu Saara ka qaato. Ilaahay waa kii ka soo badbaadiyey, dib buu ugu soo noqday. Fircawnkii Masar markuu Ilaahay ka badbaadiyey, muxuu soo siiyey? Wuxuu soo siiyey Haajar. Waa halkaan u soconno. Haajara ayuu soo siiyey. Fircoonkaasi mucjisuu arkay, calaamad buu arkay, Saaruu u soo dhowaan kari waa Ilaahay ka ilaaliyey. Markuu arkay inay xagga Ilaahay laga xifdinayo, xifdi Ilaahay ku jirto oo meelha u maraa ayna jirin, markuu ogaaday buu yidhi: "Dadkani waxa weeyaan dad kaa sharaf badan, meel kaa adag ku xidhan." Uu iska soo ambabixiyey, wuxuuna soo siiyey Haajar buu soo siiyey inay Saara u khidmayso. Addoon ahaan buu u soo siiyey Saara. Markaa wax caruura ma leh, wax caruura ma dhalin. Markay siisay Nabiyullaahi Ibraahim Ummu Ismaaciil Haajar buu guursaday. Ismaaciil baa u calool galay. Markaabay Saara hinaastay. Hinaasadan dumarka ee dagaalka iyo buuqu bilaabmo, rabashku bilaabmo, ayaa ku bilaabmay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Markaa Saare waxba ma hayso, waxa weeye waa Khaliil Raxmaan oo aabbihii, qoomkiisii, boqorkii meeshaa joogay, kii Masar, intaasoo dhib isugu timiday bay Saarana ugu biirtay oo dhibtii shanaad noqotay. Laakiin culimmadu waxay yidhahdaan waxaad dhib moodaysoo dheef noqdaa jira, waxaad dhib moodayso dheef noqdaa jira. Oo waxay ku qiyaasaan cuudka iyo fooxa iyo waxyaalaha udeyga ee la shido, haddaana dab lagu shidin ma carfaan. Intaa xagga dhalinyartaan usoo leexinayaa, dhalinyartan iminka maxay ahayd ay farafiiqu ku yar badan yahay oo markay ay reer iminka galaanba berri ba yidhahdo oo hadal ba iga hor keento oo kala tuura. Waxaa la shidayaa udgoonkiisu muxuu ku yimaadaa? Dabka iyo kulaylinta la kulayliyo, soo ma? Raganimadaadu maxay ku imanaysaa? Marka lagu kulayliyo. Markaasaa lagu ogaanayaa inaad tahay nin raga oo wax ka dabaalan kara iyo inaad tahay bacbac markay wax yari dhacaanba maxay ahayd sidii bacda qarxa oo dilaaca inaad noqoto. Markaasubaa lagu kala ogaanaya. Nabiyullahi Ibraahim markay Saara ku hinaastay, Ismaaciilna dhashay, Haajara oo ummulu ka soo kaxeeyey ardu Shaam, wuxuuna keenay Maka Almukarama, halkaa Kacbadu ku taal buu keenay, iyadoo ilmihii yaraa iyo sidata. Wuxuu u sidaa baalkii la odhan jiray origa. Iminka garan maysaana, waa kiish laga sameeyey harag. Dhalinyartu saasay ku fahmayaan. Oli baa la odhan jiray, odayada waaweyn baa garan oli. Idinku maad aragteen? Waa kiish laga sameeyey maxay? Harag laga sameeyey oo timira iyo qarbi biyaa, isagoo siduu halkaa dhigay, uuna kaga tegey cidladaas. Cidladaasuu kaga tegey, uu ku noqday dhulkii oo ku noqday. Ismaaciil oo yar oo carruur ah oo markaa ay maaragtay umushi tahay. Bal u fiirso, aabbe 80 jir ku gaadhay owlaad la'aan oo maanta Ilaahay owlaad siiyey, oo ilmihii oon 40 bixin ama mujo ah isaga iyo hooyadii geed hoostii intuu dejiyey ka tegey, biwaxyin min Allahi kaga tegey. Waa cibro adag. Guri baanad ku aaminayn maanta, guri Ayaanad ku aaminayn ubadkaaga intood kaga timaado iyagiiyo hooyadoodu hadduu gurigu xaafad cidhifka ku yar yaalla una xaafadaha dhex oolin, had welwalaysa, aad is odhanaysaa maljoogay ma tuug baa u dhacay mise cid baa wax yeeshay aad odhanaysa. Cid luu kaga tegey. Uu noqday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Muddo kadib uu soo noqnoqon jiray, wuxuu yimid Ismaaciil oo qaangaadha oo mablaqa rijaal gaadhay buu yimiday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Halkaa markuu yimid ay kulmeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankii ugu adkaaya aabba la mariyo haw Ilaahay mariyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la yidhi? Wiilkaa keliya ee halkaa kuu joogee barbaarka ah ee iminka intifaaciisii muuqdo, isagoo waxa la markaa 100 jir buu ahaa baa la yidhaha. Bacd almu'arikhiin waxay yidhahdaan Nabillahi Ibrahim markaa 100 sano jiray. Baa waxaa la yidhi wiilkaa keliya gowrac baa la yidhi, gowrac, birta ka asal. Wiil baad sheegaysaa 100 carruura haddaad leedaho mid gowrac lagu idhaha, ka warran maanta maxaad samayn lahayd? 100 ba hadda ku ag jooga ku soo wada eegayo wada qoslaya ood ku faraxsantaa ku ag jooga, haddii uu idhahdo mid birta ka asal ka waran, adoo mid keliyana iska daayay. Halkaa waxaa laynagu tusayaa Nabiyullahi Ibraahim imtixaanka soo maray. Aabbihii muxuu ku yidhi? Dhagax baan kugu dili. Isagana maxaa la yidhi? Inankiisii keli ahaa gowrac. Hadduu yar yahay oo dee caruur aada u daciifa yahay uuna iskaba kaa qaban karin, uu itaal lahayn, waa ma yani wax aad is odhan karto waxbaad ka qaban kartaa. Nin barbaar oo maxay ahayde qaangaadh ku dhow, adigoo da'a kaale gowrac, intuu midida kaa qaata soo adiga kaa asli maayo. Maanaaba lay gowracaya intuu ku yidhaha soo adiga kaa asli maayo. Ida markaa waxa weeyaan awood buu leeyahay oo muruqiisu iyo xooggiisu uu qabaa. Waa imtixaan la imtixaamayo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Gowrac baa leeyahay, birta ka asal. Wiilkiisii buu u yimid Ismaaciil calayhim assalaam, wuxuu yidhi: yaa abat, inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara. Ismaaciilow, waxyi baa igu soo degay, gowrac baa la i yidhi, ka tala bixi buu yidhi. Muxuu eegayaa Nabiyullahi Ibraahim taladiisa? Inuu yidhahdo layma gowrici karo, inuu yidhahdo waan baxsan, inuu habeen madow ka dulguuro oo la waayaba meeluu maray. Laakiin weladka baarigii kaa maaha. Weladka baariga ee waalidkiisa baariga u ihi kaa ma aha. Muxuu yidhi Nabiyullaahi Ismaaciil calayhim assalaam? Yaa abat ifcal maa tu'mar. Aab, Ilaahay sow kuma farin, Ilaahay ikaa siiyey sow kuma farin inaad birtayga asasho? Ifcal maa tu'mar satajiduni in shaa Allahu min asaabiriin. Anna waan sabri, kaa carari maayo, kaa baxsan maayo, isdifaaci maayo, kula dagaalami maayo. Markay amarkii Ilaahay isku dhiibeenuu dhinaca dhulka u dhigay, maxaa hadhay marka? Marintii mididu markay hadhay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhawaaqay Nabiyullaahi Ibraahim an yaa Ibraahim qad sadaqta ru'ya, ruyadaadii waad ka run sheegtay, waxyigii Ilaahay uu kugu soo dejiyey waad ka run sheegtay, imtixaankii waad ka gudubtay. Qofku marka imtixaanka darajada ugu sarreeya qaata magaceed baa la idhaha. Afkan yar iminka laydiigu sheegay magaceed baa la idhaha. Innagu waxaan odhan jirnay mumtaaz baan odhan jirnay. Maxaad inagu tidhahdaan? E miya? A plus. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu keenay A plus 100, 100 ayuu eedii dhaafiyey oo xagga kale ka mariyu, pluska intaa leeg buu gaadhay. Ismaaciilna baarinimadii waalidka ayuu ka gaadhay A plus iyo wax ka sarreeya uu ka gaadhay. Fadaynaahu bidibxin cadiim. Waa sunnada ilaa maanta taagan ee maalmaha soo socda xoolaha intoo la keeno odxada loo qalo. Waa wankii Ilaahay ku furtay Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam.
De marka Nabiyullahi Ibraahim baa gawrac baa la yidhi Ismaaciil, gawricii lagaga furtay sunnadii baa ilaa maanta layna xasuusinayaa oo laynoo sheegaa. Waxaa la idhahdaa dhowrka shay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha abuuray iyaga oonan uur iyo hooye iyo waxba soo marin. Maxaa ka mid a? Aadam calayhi salaam dhoobaa laga abuuray. Xaawa hooye ma dhaline, feedhii Nebi Aadam baa laga jeexo oo laga abuuray. Wankaas Ilaahay soo dejiyey waxaa loo abuuray maalintaas, maxay ahayday, furashadii, maxay ahayday, Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Hashii Nebi Saalax ay yidhaahdeen dhagaxaa hal noola soo saaran caanaheega dhanno oo nagu filnaata, oo dhagax usha ku dhifto hashii oo maarata naaqa cushraa ay ka soo booday, markii dambena boqnogooyadu Ilaahay ku halaagay. Waa cibra waxaynu ku qaadanaynaa Nabiyullaahi Ibraahim. Weliba dhallinyaradu biriga waalidka wanaagga ay ku gaadhayaan halkaa Ismaaciil ha eegaan. Yayna gaadhinba heer hay u dhintaan waalidkooda, heer hay u dhintaan yayna gaadhinin, heer hay u dhintaan yaynan gaadhinbe, laakiin waa inay gaadhaan heer ah inuu waalidku noqdo waladkiisa markuu arko midow qalbiga ka farxo, maaha inuu isha ka farxo un keliya meelahaasuu socsocday iyo muuqiisa maaha. Waa inuu markuu ku arkaa qalbiga ka farxo. Wax kasta oo waalidku raalli ku yaad siiso, haddaad siin kari weydo in maxay ahayd aad naftaada ruuxdaada inaad u bixiso kari weydo, sidaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Waa cibra. Nabiyullahi Ismaaciil markii halkaa lagaga tegay, Haajara timirtii way ka dhammaatay, biyihiina way ka dhammaadeen. Markuu sii socdayna maxay ku tidhi? War meeshan khayra diisarcinka ah ee cid joogta aanan jirin ee cidlada ah miyaad nagaga tegaysaa? Wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, haa. Ma Ilaahay baa ku faray? Markaa buu yidhi haa. Haddaana dayici maayo, tiri, iska tag, iska soco, na dayici maayo, iska soco. Nabiyullahi Ibraahim sidii waa kii ku tegey. Biyahan Samsamkee maanta la keeno waa kuwii Ilaahay u soo burqiyey Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam ee u noqday cunto, ee u noqday biyo u noqday. Caqiidadu siday tahay, shayga waxaa la yidhahdaa aragtidu waxay ka xeel dheer tahay maqalka, waxay ka xeel dheer tahay dhadhanka, waxay ka xeel dheer tahay urta. Maxaa ka xeel dheer? Arag. Shaygaad aragto maanta lagaaga sheekayn maayo, lagu soo hordhigeed indhaha saarto. Haddii maanta o dhan laguu fasiro oo lagu yidhaahdo masalan laambadani waxa laga sameeyey, waxay eeg tahay, sidan kaley tahay, sidan kaley tahay, lagu yidhahdo maanta o dhan sharax lagu wado, iyo haddii lagu tuso iyada oo la samaynayo lagu tuso iyo wixii laga sameeyey lagu tuso, isku fahan iyo isku maqal midna kuu noqon mayso. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay wuxuu weydiistay oo yihi rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Qof dhintay ama noolo dhintay sida ha u soo noqdo uu nolosha uu u soo noqdo, Ilaahaygayo i tus. Inteynani waan ognahay inaan dhimanayno, waxaynu ognahay inaanaan waaraynin, waxaanse ognahay inay xisaabina dambayso, bacdigiina dambeeyo, layna soo saari doono, innaga oo jidhkeennu dhammaystirayo waxba inaga maqnayna inaan soo bixi doono. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaahaygayo itus sidaad noolaha dhintay u noolayso itus. Ilaahay muxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, Ibraahim miyaanad i rumaynin, iimaan miyaanad ku qabin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadiir yahay, kullu shay inuu qaadir ku yahay, Oo wax kasta uu sidiisii ku soo celin karo. Muxuu yihi Nabiyullahi Ibraahim: "Bala walaakin liyadma'ina qalbii." Waxay ishu aragtuu qalbigu ku degaaye, Ilaahaygayow itus, buu yidhi, saad wax u doonayso. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi: "Afar shimbirood soo qaad, gowrac, googoo, hilibkooga isku dar, hilibkooga isku dhaf, afar buurood oo kala duwan ku kala daadi, afar buurood oo kala duwan ku kala daadi." Bacd almufasiriin waxay yidhahdaan waxaa la amray weliba madaxooda, shimbir walba madaxeega inta yare madaxa iyo afka intaa lahag, markaad halkaagii ku soo noqoto u yeedh, mid waliba halkaagii ku soo xeroo dheh. Hilibkii uu buuraha kaga yimiday oo buur walba mid kaga yimid oo socda macalbaashoodii waa shimbirihii oo nool. Waa liyadma'ina qalbi. Halkaa maxaa cibroo laga qaadanaya? Culuumtan dadka lagu daaliyo ee maantoo dhan la akriyo, nadarigaa la ydhaha, nadari loo akriyo, macallinku intuu halkaa joogsadaa kolba maxay ahayd sabuuradda buuxiye, la masaxee, la buuxiye, la qore ee la waxeeyo. Maxaa ka awood badan? Maxaa aqoonta kaga fiican? Halkaa Nebi Ibraahim wuxuu inoo tilmaamayey, shay buu inoo tilmaamayey, aqoontu inay tahay itus iyo itaabsi, itus ina taabsi, wax la taaban karo ii dhiib, waa itus iyo itaabsi weeye. Cibradahan ka qaadanaynaa, haddaad tahay welad waalidkii ku adag adag yahay, ku cibro qaada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jiro aabbo awlaadda ilaah ku itixaamay oo garaacaa? Soo ma jiro? Haddaad kuwaa tahay, waxaad ku cibro qaadataa Nabiyullaahi Ibraahim, ku cibro qaado. Waalid kugu adadkaada cibro qaadashadiisa haddaad doonayso, maxaad ku cibro qaadani? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Imtixaan dacwad loo maro oo diinta loo maro oo lagu imtixaamo hadday ku soo marto oo adigoo diinta sheegaya, waa lagu aflagaadayni, waa lagu xidhi, waxbaa lagaa sheegi, waa gagixisaa lagu odhani, waa maxay kalaa lagu odhani, magacyo badan baa laguu sheegi, caqiidadaad wadda iyo diintaa lagugula dagaalami. Haddii lagugula dagaalamo, ayaad ku cibro qaadataa Nabiyullaahi Ibraahim, qoomkiisa uu tawxiidka ugu yeedhaya dabka ku rideen, ku cibro qaado, qisadaa ku cibro qaado. Badbaadada inuu Alla leeyahay ku cibro qaado. Oo hadday mujtamaca dhani kuu kulmaan inay ku dhibaateeyaanna hay isku dayaan inayna ku dhibaatayn karaynin, sidaa ayna Nabiyullaahi Ibraahim ba ay u dhibaatayn kari waayeen. Waxaan ku daraynaa Nabiyullaahi Ibraahim halkuu ku aasan yahaa nidhi? Falastiin buu ku aasan yahay. Falastiinay beri dambaa loo bixiyey Falastiina, waxaa la odhan jiray dhulkan Ardu Shaam. Waa mahjar Ibraahim calayhi salaam, waa mahjaru Luut calayhi salaam, waa halkuu Ibraahim usoo hijrooday markuu Baabil ka yimid, halkuu usoo cararay. Waa halkii Nabiyullaahi Luut ha uu yimid ee isna usoo cararay. Waa halkii qowmu Luut lagu halaagay, Baxrulmeyit. Waa halkuu ku dhashay Nabiyullaahi Ismaaciil, waa halkuu ku dhashay Nabiyullaahi Isxaaq, waa halkuu ku dhashay Nabiyullaahi Yacquub wa Yuusuf calayhi salaam. Ambiyadii oo dhan badankoodu halkay ku dhasheen. Waa halkuu ku dhashay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam.
Waa halkii la amray Nabiyullaahi Muusa inuu Shaam u yimaado oo Masar ka soo saaro reer Banu Israa'iil ou keeno. Halkee keeno? Ardu Shaam ou keeno. Halkii la amray weeye ee uu Nabiyullaahi Muuse ku yidhi: udkhuluu arda almuqadasa, dhulkaa Ilaahay dahiray gala, dhulkaa Ilaahay nadiifta ka dhigay gala. Ee Yahuuddan maanta sheeganaysaay, ee maanta ku dagaalamaysaay, ee maanta ummadda ku xasuuqaysaay, hay yidhaahdeen: yaa Muusa, ina fiiha qowman jabbaariin lan nadkhulaha abada maa daamuu fiiha, fadhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Qolo naga xoog weyn baa joogta, waa nimanka la odhan jiray Qaxdaaniyiinta iyo Cadnaaniyiinta. Niman naga xoog weyn oo jabbaabira ah oonan itaal u haynin baa joogta. Gali mayna yidhaahdeen intay halkaa joogaan, annagu fooda gelin mayno. Fadhab anta warabbuk faqaatila inaa haahuna qaaciduun. Annagu halkan aan kugu sii sugaynaayo, adigiyo Ilaahay socda oo noo xoreeya bay yidhahdeen. Markaad xoraysaanu maan galaynaayo. Waa kii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay baryaya lahaa: Ilaahaygayow, naftayda iyo walaalkay mooyaane wax gacma iigu jiraa ma jiraan. Waa kii 47-ka sannadood laga xarimay inay soo galaan. Muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuuna fi lard, tiih bay ku jirayaan 40-kaa sano, saasaa lagaga xarimay. Way soo galeen markii dambe, 40-kii kadib bay soo galeen. 40-kii kadib markay soo galeen, fasaad bay sameeyeen. Ilaahay wuxuu u diray boqorkii la odhan jiray Bukhtu Nasr, fajaasuu khilaala diyaar, aqal aqal baa looga baadhay, guri guri baa looga baadhay, wax Eeraan loo raray, wax la dilay, wax firxadkii dhulkan Carabta galay oo Yaman bay soo galeen oo Sacuudigay galeen oo Khaybar iyo halkii Nabigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam, Madiine halkuu ugu yimid, firxoogii bay ahaayeen, firxadkoogii ay dhulkaas soo galeen. Ummaddii badbaadisay maalintaa maanta waa kuwani maxay xasuuqaya ee gumaadaya. Laakiin abshiru, bishaaraysta, shalay un bay ahayd markay Falastiin dhagaxa tuuraysay, shalay un bay ahayd wixii intii la doonaba la xeraysanayay. Maanta ha la masaxo, ha la xasuuqo, ha la gumaado, gurigii Yuhuuddana waa laga ooyaya. Maanta haddii aynan reer Yurub oo dhani iskugu imanin, maanta Yuhuudda waxay noqon lahayd taariikh bay noqon lahayd taariikh. Beri bay Yuhuudi dhulkaa ku noolayd baa taariikh noqon lahayd. Halkaa dadka lagu xasuuqayaa waxa weeye masraa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa halkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey, waa halkii looga qaaday Nebiga calayhi salaatu wasalaam ila asamaawaati alculaa, israagii iyo micraajkii halkii looga qaaday weeye. Halka maanta aan u baahannahay waxa weeye qof kasta oo muslima oo ashaadanayo laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullahi lihi, meeluu u mari kara hadduu arkay inuu jihaadka galo, meeluu u mari kara hadduu helo. Laakiin maanta cidda ku gadaaman ee Yuhuud ilaalisaa waayo horta ma isweydiinay? Waa ashahaato sideenna ashahaadanayo masaajid ku jira, wuu ashahaadanayaa, masaajid buu ku jiraa, wuu tukanayaa, takbiirtuu qaadayaa, qur-aanku akhriyayaa, Yuhuudna wuu ilaalinayaa. Muslimkii oo agtiisa lagu xasuuqayana jidhku uma damqanayo, jidhku uma damqanayo. Shacabka ka reeb, xaashaa, ha odhanin shacabka. Maanta shacabka reer Urdun iyo ka reer Masar hadday dowladaha hor joogaayo ooda ka qaadaan, ninku iyo nin gaadhaba, Yuhuud maxay noqon lahayd? Taariikh bay noqon lahayd. Iyagoona xabad sida nin, qori sida nin ayay dhaqaaqi lahaayeen, nin go-a iyo nin gaadhaba. Laakiin maxaan idhahnaa? Ilaahay wuxuu Ilaahay u eedayn mayne, waxa inagu hor dadban oo ina hor jooga ay la korsaday, ay la korsaday oo la kobciyey oo ciidamo loo yeelay oo nin walba la yidhi kursigaasaan kugu ilaalinaaye, haddii had waxaan doonayna yeeli weydo kursigaas sidaa kaaga qaadaynaa. Wax walbana waxa kala weyn maxay? Kursigaa kala weyn, kursigaa kala weyn.
Waxaan ini xasuusinayaa berigii hortaba Daalibaan lagu duulay Afghanistan, berigii lagu duulay ee hortaba la duulay, cid Afghanistan u ducayn karaysa may jirta? Sheega, waa kaas car masaajidka laga ducayn lahaa. Subaxa wadaadka meesha ka qunuuda ee yidhahda Afghanistan baan u ducaynaya, subaxa halkee halkuu joogi lahaa? Jeel ku joogi lahaa. Nasrigii Ilaahay maantana way hayaanoo way joogaan. Waar haddaanan afka ka hadli kari weyno, uurka meel ka ducayn kari weyne, afka haddaan ka hadli kari weyno, oy amoodi iyo itaal halkaa ina dhigay, uurka maan ka ducayn kari weyne. Ilaahayna subxaana wa tacaala kullu shay qadiir weeye, wax kastaba Ilaahay uu karaa wuuna awoodaa. Oo inaga arkaya cibrooyinka Nebi Ibraahim oo dab lagu tuuray, isagoo badqaba Ilaahay ka soo saaray, isagoo badqaba Ilaahay ka soo saaray. U lahaa xasbiya Allaahu wa nicma alwakiila u lahaa. Iimaankeennu halkaa ma gaadhsano oo waan ogahay oo dee awliyaa raxmaanka dadka iimaankoodu meel gaadhay, marka qisaskooga in yar laguu sheego waxaad is odhanaysaa subxaana Allah, ma bashar bay ahaayeen mise wax kale ahaayeen? Waa awliyaa raxmaan. Qofku markuu qalbigiisa nuurka iimaanigii markuu galo aw ku xidhmo fii carshi raxmaan, aw ku xidhmo, aw maqaam gaadho, iimaankiisu maqaam gaadho, isaga imtixaanka ugu adag baa la mariyaa. Haddaad aragto qof imtixaaman oo imtixaankiisu adag yahay oo ahlu cibaado, cibaadada ku fiican, waxaad garataa inuu yahay yubtala almu'min biqadri iimaani. Qofkan iimaankiisa qadarka ku jira ayaa la imtixaamayaa, sidaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iimaanka ku jiray qadarkeega loo imtixaamay, dabka intaa leeg loogu riday, qoomkiisii uga soo horjeesteen, markii dambana boqorkii iyo cid waliba ay ka hor timiday, markii meeshii kale u hijroodin ahayd sidii iyo si ka daran noqotay, carruurtiisiina sharqi iyo maqrib ay kala tegeen isagoo da' intaana ha u socday dacwadda iyo diinta islaamka inuu gaadhsiiyo. Islaam ayaa inoo bixiyey horta, taariikhda ayaa islaamka ayaa inoo bixiyey, magaca ayayna siiyey. Innagu soo islaam mani muslim sooma sheegano, magaca ayayna siiyey horta. Millata abiikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiin. Magaca halkaasaan ka sidanaa, Nabiyullahi Ibraahim baan ka sidanaa. Kii magacaa aan ka sidanno inoo bixiyey, dayasho badan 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 ayaan ka mudannaa inaan ka qaadanno, gaar ahaan dhallinyarada. Beryahan dambe dhallinyarada waxaan ku arkaynaa, beri dhexdeeda ay beryo hore 90-aadkii ilaa 95-kii ilaa intii laga soo gaadhaya dhulkaas, hantida yare maanta la helay ee lagu yar qooqayna ma jirin, jaamacadahana ma jirin. Dhallinyaradu waxay ahaayeen dad xagga diinta aada ugu jajaban. Maantana waxaa laga yaabaa dhiigga kaneecadu weysada muu jabiyaa haddii la idhahday qaarkood inay haaka odhanayaan, oo weysada wuxuu kaga jabaysay iyo waxayna kaga jabayn ba ayna garan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, bar diinta ha la barto, diinta ha la barto. Waxaana u fiirsataan ninka kitaabka Ilaahay akhriyaya ee xaafidka ah ee masaajidda tujinaya ee ardayda yaryar qur-aanka baraya ee murabbiga ahee tarbiyada ku jira iyo ka PhD-ta soo qaatay ee maxayday dictoraaga soo qaatay ee sheeganaya inuu dhakhtar qaatay ama qaatay maxay ahayday xisaab qaatay ama computer science qaatay ama maxay qaatay, midkee nolol wanaagsan? Balani weydiiyey nige, midkee nolol wanaagsan? Dee fartan hungurigee loo yaacayaa nololi kuma jirtee, noloshu maxay ku jirtaa? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku jirtaa. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya fi diini wadunya walaakhira. Waan badiyey, intaasaan kusoo khatayna. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.